Marka haddayna heshiina meerkiina nicin baad qabtaa, niyo dab baad dhustay, qof caadiya ma tiiri.
Haa.
Adigu isma jir baa tahay?
24.
Ma 24 baad gabadh ku doonaysaa reer Puntland ah?
Haa.
Dee anoo gara watan, wallaahi abagadhe la gowracay baad noqonaysaa.
Tani berigii dhaweyd baaban tegis lahaa, dagaaladaas ayay soo dhex galay.
Alaaf shiikhow faan weynaaye. Ha, waxaad rabtaa inaad dab dhuusto, lagu soo moofeeyo, eerbood lagugu sugo sidii yalaan weligaaba eerbood laisugu kaa tegin adoo moofaysan.
Maya, British baan haystaa, soo maaha?
Haddaa haysato, waayo imisa British haysta?
Waxbayna ma dhahayan, sida garaadadooda ayna u taaban iyo suldaamadooda haysta America ka imaada, sidaa camalan waaye.
Haye.
Waa kaa.
24, 24 ayaa kusoo qaaday shay, wallaahina ma tiidinayo, waddankood ku dhalatay, soo maaha?
Haa.
Yaa kusoo qaaday?
Dee Gabiley baan ku dhashay, Gabiley.
Waryaa, ma Gabile baad ku dhalatay?
Haa.
Okay. Nin waxaan ku arkay dee nin iska inaad nin yaro iska degan tahay oo aan meel yaro bilaabuuqa kusoo kortay oo wacan.
Haa, wadankii waxaan ka imid 19-kii, gabadhan walaalnahay oo weyn baa ninkayga igu soo qaadayoo saasaan ku imid.
Walla.
Wallaahi.
Islaami odayaasha koronu ka dilay ma weydi, ma mid yaro say wallaahi ma weydi.
Tani say wallaahi ma jarteenaan hayaa soona ku yidhi.
Dee inaad hablaha inaga daayo reeraha taas lama waa sheekaysataan, mid guur aad guursataan sheegana inaad
May naadir, may weli.
Yarkan wada dhiiqada maxaa imtixaankii? Haye.
Waa kaa.
Ugaas, soo ku salaamay.
Haa, soo dhow.
Waan kaa qaaday, ugaas.
Wallahi waa Kulmiye, waa Kulmiye, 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 Kulmiyaynu nahay. Waraanada Kulmiye gelaayna, Kulmiye wuu kala yayaa.
Ugaas, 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 halkaa farageline, ka soco, ku soco, ku soco.
Maxaa fargeliya? Waa Ilaahay baa idin fargeliya, daba dhustane.
Dabbaan dhuusnay, u sheeg, dabbaan dhuusnay, war ma hayo.
War xinif ma waa xinif, xinif maanta xinif ma dhegeysatay?
Xinifa.
Ah.
Waan dhegeystay, uu garraqsaday ninkaasi. Adigu Kulmiye baa tahay?
Ya, waa Gibile, Gibile.
Inaad Gabileeyo xageeya matuulooyinka yaryar.
Wajaale, wajaale.
Wallahi ninkan Ninkan xisbiga dhiig guusho, ninkan xisbiga dhiig guusho wallahi.
Royo niskiba.
Ma dhicin.
Royo niskiba.
Anigu ma dhicin. Reer Gibile way sii yaaceen, qaar baa yaaceen.
Haya.
Uma cararin, uma cararin.
Haya.
Eh.
Waan garta. Ha, Kulmiye xoog xoog soo waa kan Kulmiye kale.
Ugaas Mideeyo, waa ku salaamay.
Soo dhow. Ha, xagaad ka soo hadlaysaa?
Bal waran, waxaa ka soo hadlaya meelaha qurbaha.
Khudbadii xilifsaad arkaysi.
Xinif, ha, xinif wallahi waa rijaal, wallahi xinif niyow u cadaystay, wuxuu warniyow cudurradan aan isku furnay bad baan galay wuniyow.
Ku wareejiyey. Baa ku Wareejiyey.
Bahalahan aan isku furnay baan khalad ku galay wuniyow, waan arkaynay oo annaga bayna gowracday wuri, baasha dadhaa waan iska dhalinaa wuri, wallahi uu gownay waa hadlay ninkaasi berigii hore uu iska nacablayn jiray.
Wuu ma gobo hadal, ma gobo hadale, ma gobo hadale, ma gobonimo hadale. Waxa weeye nin dameer dabadeed ka degay meel uga too dhoonba waayaa layidhi.
Dama xaqiiqdu isku sheegay, xaqiiqdu ka hadlay, wuxuu yidhi
Faras
Dameer
xaqiiqdu ka hadlay, wuxuu yidhi niyow horta wuxuu noqday, eeg horta xinif waxaa raggii ugu kowka ahaa ee xisbiga riday isaga buuniyo.
War si fiican buu hadda muu xumaynayo.
Hadal danitiri buu ku hadlayey.
Eeg.
Hadal.
Hadal danitru ku hadlayo, bahashii runtuu buu ka sheegay.
Hadal danitiri buu ku hadlayey, haa.
Inuu berigii hore ka hadlay arrimahaas oo kale ama meeshaas kaga cararo markuu lahaa hebel ii qabta, hebel ii qabta, hebel ii qabta. Anuu maalintaa ka yaabay waxay ahayd Maalintuu lahaa ii qabta Xaashi door, ii qabta Cadaan, ii qabta kan, ii qabta Axay Galaal, ii qabta, waxa uu tirinayaba waa mishiinadii xisbiga ay ahaayeenba.
Ninka ugu naxliga badan Ninkaasi, ninka ugu naxliga badan reer Sheekh Isxaaq, ama mucaarad ha soo maro ama muxaafad ha soo maro, nin ka xun weliga ma arag isaga wubu bukaaba.
Xisbiga ma duulin jirin.
Ma jiro ogaas, ma jiro ogaas, ma jiro.
Haddana markay subeeriyadii isqabsadeen ayuu waxaan qarxiyo. Waxaa hadaad maqasho maamaada tiraahdaa nin dabeer ka digay ka digay.
Dan baad tiri.
Ah. Markuu dab
Horta ogaasow, mid baa jirteniyow. Horta maanta wuxuu ka hadlayey isqabsigan, mid baa ka horeysa. Wuxuu ka hadlay danta xisbigu daneynaya ninkani, xisbiga siduu ku guuleysan lahaa iyo waxaas ka hadlay, ma ogtahay? Waa runtiisa. Horta intaa uu sheego dhan kuma guuleysanayo xisbigu inuu maanta ay noqdaan dee reerkii musharaxa imika lahaa in haddana noqdaan, ma garanaysa?
Dhawaaq.
Arrimaha uu xisbigu ayuu ka hadlayay isagu. Marka runtuu ka sheegay taasoo yani deegaankii xisbiga hadda soo saaray iyagoo Guddoomiyaha ka tanaasulo tusaale ahaan ayuu xisbigu soo noqon karaa buuri, ma garanaysa?
Cimaamada dhulka yar dhigo ugaas. Cimaamada dhulka yar dhigo.
Muxuu soo noqon karaa?
Iyagoo iyag macni reerkii imika dee macnaha uu ahaa musharaxu hadda inuu noqdo maaha, macnaha waa in xisbiga la wareejiyey buuri hadda.
Shaashada
Soo noqdo macnaha haddii la rabo inuu soo noqdo.
War ninkaasi hadal dani tiri buu lahaa, dhinacna dee xaqiiqaduu ku yeedhinayo. Wuxuu lahaa madaxweynihii hore, musharax madaxweynihii, guddoomiye xusbi labadaba uu isku ahaa. Haddii aanu garanana waanu xagga dambenu ka dhiibi karnaa xusbiga, labada siyoodba way noo furan yihiin buu lahaa. Maxaa nagu khasbayey buu yidhi shalay tooleydii kuba guddoomiye iyo murashax labadaba waa wada haydeen, waa isku wada haysateen.
Haa, hadda wacyiga baa isbedeladii. Eeg hadda sheekada musharax iyo guddoomiye mu jiri jirin berigii hore deena.
السلام عليكم.
Musharax iyo guddoomiye hadda soo baxeen, soo moogid?
السلام عليكم.
2021 soo baxeen wax arrimahaas. Berigii hore musharax iyo guddoomiyaha xisbiga ay lahaan jirin.
Horta ninkii Tiger la odhan jiray
Waa taatiko Xirsi weeye arrinta, Xirsi baa lahaa moogti.
Horta ninkii Tiger la odhan jiray u doodi jiray TikTokerka ahaana, Allah yarxam raxiim, uu dhintay oo iminka wax dambe u doodayaa ma jiraan. Midda kale, Xinif in adeerkay wuu khaldamay, khalad weyn buu galay. Yacni wuxuu raacay, wuxuu noqday borobar rakuub waa lagu guuray, Kulmiyana wuu
Hay, hadalkaas inuu qalad nin weyna waa tahay libaxow, oo weliba mujaahid sheegto SRM ahaa, nin reer Daahirana waad sheegataa, haddana haasa wuu kaa dhacaa. Markaad leedahay Tiger waa ninkii maalintii dhowto dhintay ee Ciise Muuse ee aanu iska soo horjeednay 5ta sano, waana loo tacsiyaday qolkaa Maxamed Axmed baan ka tacsiyay habeennan anigu waa joogay 5 saacadood.
Ninkaasi nin wanaagsan buu ahaa wallahi, nin wanaagsan.
Idhegeyso, ay dhegeyso, idhegeyso. Markaa nin dhintay oo imaka geeriyooday inaad xusbikeer ku qabato tiraa wixii ku digashay noqonaysaa tiraa yaa u doodaya.
May May, maaha ku digasho. Yacni waxaan ciddanba u doodaysaa ma jirto ninkaas.
Dee waa digasho.
Nin goba.
Waa digasho.
Maaha wallaahi maaha. Ninkan waxaa gob garyaqaana xalaala, alla yaqaana, garyaqaana, runta sheega, runtuu sheegi jiray.
Ninkaas wuu inaga hooseeya, iska
Allah yarxam, way naga hooseeya, u duceeyo horta.
Ah,
Faatixadu mara.
Ka bax. Ninka Ilaahay ha u naxariisto, faatixada mara. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Allah yarxamo, Allah yarxamo.
Ka hadaada ku dhakada.
Marka Xinif baynu ku soo noqonaynaaye, dhiyo Xinif markii hore khalad buu galay, hebel qabo, hebel kala qabo, hebel kala qabo, hebel. Midda kale, Kulmiye wuu dhintay. Marka waxaa wanaagsan horta imika sanad ama sanad iyo badh ama 2 sannadood inay iska aamusnaadaan. Wixii waxay barteen in niman dukaan u furnaajo dukaanka ka xidhmay. Haddii dukaanka kaa xidhmo
Miyo faataxaan ninka u maraynaa imaad naga aamusid, maxaa kaa khaldan?
Waa nuu maray deen adeere.
Adoo haddaad martana ka wadne naga aamu.
Umar qansiyeysu.
Waxay wax yar kaadi ninkaas faatixada loo maray, faatixada u maray kulligii inta xagga hoose joogto dhan. Ninkaas faatixada ha loo maro. Waa inankii balu yarkaadi Daahiro, Daahiro dhegeysaday hal ninkaa faatixada ha loo maro please kulligiin. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo, qabriga Allah u waasiciyo, halna saamaxo dembigiisa, kii waalidka Allah dhaafo.
Aamiin soo qora, u soo qora aamiin.
Waa u marnay faataxada fara badana, waa daqiiqad gudaheedii iyo ducadiiba.
Waa daqad gudaheeda may dadka qaar waa cudad qabo iska hadlaya.
Oo miroog weyn, miroog ah.
Allah yarxamu, dee waa la wada dhimanaya kulli horta intii dhimatay.
Waxaan inuu laqwi yahay oo walaalkaagu inuu yahay oo laqwi taado intaa uu kugu leeyahay moogta.
Waa kugu leeyahaa, laakiin nimayow, xusbigaan ku noqonayaa. Xusbigaas horta weyna tahay. Waxaa wanaagsan inay iska nastaanoo 3 sano kadib nin soo doortaan ay isjaadaan, waad ku beritami kartaan. In adeerkeena cidi dooran mayso, Xinifna cidi dooran mayso, Jamaal Cali Xuseenna cidi dooran mayso, Galbeed nin dambe ka yimida cidi dooran mayso, oo nin walba waxyaala badan baa la arkaya. Marka inay daafaa ka soo qabto ama nin Dhulbahantaa keen, xitaa hadday ina koore u dhiibaan uu beretami lahaa, ama nin Samaroona saaraan, iyagina waxba isuma ogola. Somalilantan baa beena. Eeg daafaha innaga waxay naga maqan gabaygii ninkii loon jiray Gaariye wata ninka shaacirka ilaah baa waxaan ku shubay. Waxaa laygu leeyahay waxaa la soo waaxyaha ninkii arkayo baa le waxaad eegtaa qofka bilow aadanka ah ee kula jooga ee 100,000 ee weedhood ee xarafka wada kaxa isku hagaajin kara. Ninka doonaya qaabka waaxyaha Ilaahay qofka ugu soo dejiyo, shaacirka arag, waa tilmaan. Abuurta geela arag, ololka arag, lugaha dhuudhumanu ku soconaya arag, fadhigu fadhiisanaya arag, siduu u fadhiista arag baa lagu yiri. Xawayaanka arag, sida libaax wuxuu qabsada arag, waxbaa layna tusaya.
Adigu xisbiga Wadani baa tahay, maxaad u arki weyday in geela aad u arki weyday shabanshuurka dhogortiisa? Maxaad u arki weyday dabangaalaha dabka dhuusay gugugumaa geelaya? Maxaad u arki weyday? Maxaad muskacagada Ilaahay siduu yidhi arki weyday? Diinka maxaad u arki weyday? Maxaad markaa Wadani aad u arki weyday? Wadani aad u toosin weyday? Ninkii imaka Axmed Faarax baa joogay, aad u oran weyday ninkaasaan sharaxanaad wada dooranana.
Inaadeer odhan mayo Wadani waxaa hogaaminaya musharax baa ka soo baxay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraa ka soo baxay. Xirsi buu ku wareejiyey, isagaan aflixin. Ninkan xaasid maaha, Cira xaasid maaha. Waar Ciro 450 nin baa laga soo dhex saaray oo layidhi ninkan baa sirta kubanihiisa keeni kara.
Mud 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 aye.
Ayaa keeni kara oo laga soo dhex doortay oo mas-uuliyad looga dhigay comaniis dhan oo KGB leh oo uu ka soo dhalaalay.
Adiga dhigayso, hayna daaqin arrinka, waa kusoo dhawaanaynaa.
Waan kusoo dhawaanay.
Ninkan Xinif, ninkan xinif, ninkan eeg xisbiga Kulmiye koob eeg hadalkaa aad dhigayso imanka wadda kala iska carar. Koob iyo 14 sano hayay qoladaa Kulmiyaha imanka tegey, isku dhiib bay, waa loo dhiibay.
Inay qayliyaan maaha.
Gawkaada horta waa loo dhiibay. Maanta ina Kaahin baa sidii loogu wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkay leeyihin. Maxaa ka maqan ay rabaan? Sababta u qaylinayaan maxay tahay?
Waxay u tahay baan kuu sheegaya, waxay og yihiin.
Anaa reerka adigu malaa reerka ma sidaan ka jawaabo.
Inaad isugaan kaaga jawaabay. Waxay og yihiin.
Hayn baad ka jawaab siinaysaa. Ku dhex
Ninkan uu kaa weeye caawa dhan waa hadlaysay inaa daadi horta ka jawaabay, waxbaynu wadnaa.
Inta ilaa ina kayna xusbiga annagaa leh ma lihidi, annagaa samaysanay. Waxaan muxuu ahaniyo intaas naga doonaya. Horta waxaa la ammaano kugu raadsiyaa leediis mooda.
Abar jeclo hiid, abar jeclo dhiig hiidkayda gaadhay waa waxa goosha
Wallaahi bilaahi tallahi hadalkaas abdu gocdayba.
Ah.
Diilaanyaa sameynaka kahina waa adeerkay, xaguu soo maraya kebigiisa waa xabaal baanu ku ridaynaabi saat oo
Maya, adigu inankayga dhalinyarada naga daa, ku soo dhawow.
Waan ku soo dhawaanaya. Horta waxaan kuu sheegayaa.
Xisbigii siduu u shaqaynaya shaambadda ninkana lagu dhuftay Kaahin oo haystaa, siduu u shaqaynaya xisbigii?
Wuxuu u shaqaynayaa in adeerow iyagu waxay doonayaan tactic military bay ciyaarayaan. Tactica militariga waxa weeyaan waxaa lagu barayaa waxa la yidhahdaa 1 1 1 1 1.
2 2 2 2, afar two, afartaa two waxaa lagu leeyahay haddii dagaalku ka dhaco 1-4 iyo 2-4 oo dhaawac lagaaga yimaado dhexdooda isku soo beeg, ama two and three dhexdooda isku beeg, si labadaa dhexdooda baa lagaa baaraya. Iyagu markaa waxay ka dhex baarayaan labadii dhexdooda ka baarayaan. Waxay dhigteen tactic military waa 51 to 71 oo ah ina Kaahin 3 sano kadib he will be retired, he cannot handling, ma wadi karo. Markaa guddoomiyaha imika ku fadhiisiya oo kaga fogeeya nin karmeedka Habar Jeclo oo ha arkeen mujaahidka miisaankiisa iyo hambarkiisa eegmada libaaxa ka yacan.
Maya, okay, libax nin weyn baa tagay. Dhaad eeg eeg dhaad wixii dhaad tobaraaca ka jooji. Xisbigii sida caadiga waa baar. Xisbigii Makaahin baa loo dayay imika, marna waa difaacaysa, marna waxaad le waa retire.
Maya.
Keebaa dadku ku raacaya, dad baa ku dhegeysanayay.
May, Kaahin loo deyn maayo. Kaahin ma wadi karayo adeer, waa nin weyn. Waxa weeye Kaahin sanad buu ku fadhiyayaa. Sanad kadib ama 2 sano kadib waxaa soo baxaya ama Jamaal Cali Xuseen ama Maxamed Cumar. Labadaas baa meesha lagu wadaa.
Caqli waaye, caqli bay u baahan tahay.
Maxamed Cumar wuu maqan yahay.
Maxamed Cumar waa kii.
Ogaadi ogaadi ogaadi, isagoo ina Kaahin tanaasulo mooyaane, markaynu sida bilaa caadifada u eegno shahaado isagoo haysto xisbigii sida uu ugu haysto Xirsiba, sidee looga qaadaya ee looga wareejinaya hadduuna tanaasulin?
Waxaa looga wareejinayaa imika haddaan for example ku tuso oo aan ku tuso, haddaad imika qayisho hore u seexan maysid, laakiin beritaad gamaysa. Waxa weeye Maxamed Kaahin ma wadin karayo sanad kadib oo horuu ka gaboobay, marka ma sii wadayo, way ogyihiin. Marka waxaa la leeyahay yaa Britain keenaya ina Kaahin. Markaa imika dibaa laysaga taagayaa, waxaa lagu kala shulmayaa waxa weeye kaa iyo Wadani, qoladii barigu xaggaasay ku xoogaysanayaan. Marka ayaa soo baxaya haddii aanay darafyada ka soo qaban labada nin ee sharaxnay waa Maxamed Cumar oo ahaan jiray wasiirkii arrimaha dibadda, nin aqoon leh, akademiga university ka baxay, heavyweight educationa iyo oo ah economista ah, iyo Jamaal Cali Xuseen oo ah nin
Ma waxaad sheegaysaa Maxamed Cabdilaahi Cumar oo sheegaysaa ninka arrimaha dibadda asan jiray waqtigiisii naayo.
Horta balkaadi, horta bala soo dhiga kaadi ya buuq buu noqonaya qolka haddii kale u yarkaadi.
Iyo Jamaal Cali Xuseen oo ah nin economista ah oo World Bank ka soo shaqeeyey, ana nin qalbi furan, shooshala, mahmaha lagu qosla yaqaana, hadal yaqaana, sidii Maxamed Ibraahim Cigaal oo kale jees jeesta, eegmadiisa yacni heermagaalah la isu soo taagayo, haybad leh baa la keenaya.
Dhegayso, aan ku saxo. Marka weli igama jawaabin ina Kaahin hadduunu tanaasulin sidee oo ku adkaysto sidee looga qaadayaa baan ku
Ina kale ugu talaasin da'daa talaasulinaysa in adeer waxbaa ku daalintaa da'daa talaasulin.
Daba kaama yeelin. Ee afkaaga hanugula hanoogu odhan de kaama yeelin, waa tan dagaal ka jira meesha, maxaad baa sharaxaan shaabadan haysta.
Anaa kuu sheegaya inaadeer inaadeer anaa ku waxay laba waa ku hor socotaayo waa Axmed iyo Hunguri, labana waa ku daba socotaa, waa gabow iyo geeri. Ina Kaahin iyo aabbahay laba gubay kala weynaayeen. Aabbahay laba wuxuu dhintay 2022gii buu dhintay. Imika waxa weeyaan waa 80 jir, 2 sano uga dhiman, ma wadayo. I'm telling you, ma wadayo inaadeer, ma wadayo, anaa taa ku og, ma wadi karo. Laakiin wuu fadhiyayaa, laakiin ma wadi karo. Waxa weeyaan in loo 10 sano kadib joogaa ma wadi karo.
Waaye waaye kursigii isagu markuu tanaasulo Calibareexaan Xinif niman badan Habar Jeclaala kursiga annaga Habar Jecel annaga niman Aadamadoobaha xitaa kayara commissionka kursigii markaa waxaa loo dhiibaya Habar Awal oo iyaguna iminka soo saaray baalkii. Markaan si eegnana maanta baalkaas haddaan Habar Awal loo codayn ma soo baxeen. Ha Aadamadoobe iyo Yeesuf me Yeesuf maa Aadamadoobe iyo reer Daahir baa xagga in yar ka soo ka keenay. Waxaa kale carabkii lagu shushubtay iyo Samaroon wixii laga helay, Samaroon xitaa cid lagama helin, waa kuwii wadani qaabka haystay.
Nimankaasi Ciise Muuse xitaa lagama helin, Sacad Muuse baalkaa dhexda xidheen. Inay reerkaasi laandheero yihiinna oy cod leeyihiin, anigu waxaan ku ogaada Kulmiye waa laandheere, reerka gura xisbi soo saari wey. Ha halkan baad ka qaylisa xitaa reer Daahir bal maxaa kugu dhex jira dhagxaabaysa sadabaad ustee.
War anagu macawisaanu guntanahay, macawisaanu annagu macawisaanu joogna heertaa wareermiyi.
Marka Habarawal xisbigii inaa guddoomiyihii aa leedin way og yihiin, musharaxa inaa leedin way og yihiin, laakiin waxay arkaan baalkii lexjeclna way ka haysaa siyaasaddii oo inay kursigii baarlamanka fadhiyin, golo deegaan joogin, commission fadhiyin, wixii oo dhanna waxay u muuqataa meelay wax ka tuurtuuri karaan oo mucaaradan oo xisbiga markii hore hala mucaarado baa laysku qabso, khilaafku ka yimi. Markii tii la diidana waxaa la yidhi xisbiga waa ninkan ka bedelo, mid kale oo guddoomiye mucaaradi kara oo dowladdan dhaliili karo halkii wadani gala aan dooro. Exactly, haddaad doonayso runta, haddaad doonayso taa wey.
Inadeero, mid baa kaa maqan, nin caqli badan baa tahay. Habarawal xusbigii way haysataa ee waxa ka lumay furayaashii. Furayaashii baa waxa qaatay Wadani, laakiin xusbigii way haystaa, furayaashii bay doondoonaysaa. Furuhu waxa weeye ninkay saari lahayd ee dabeedna dhex fadhiisan lahayd ee dabeedna maamulan lahaayeen bay haystaa. Ama Habar Jecla ha ahaado, ama Samaroon ha ahaado, ama Harti ha ahaadee, ninay keensadaan oo maamushaan oo ay dabeedna ay sidii Siilaayo dhex fadhiya iyo riyaalay doonayaan. Furayaashu bay deedeeyaan ee xusbi kama maqna Habarwal. Marka u malayn maayo inay furayaashii helayaan, waayo furayaashii maanta gacanta waxay ugu jiraan ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo 30,000 oo Habar Jecla aqore shaqaaleeyey oo qarameeyey. 20-ka sanee soo socda ha sugin inay soo noqoto. Kolley kolley 15-ka sannadood ee soo socda Wadani baa wadanaya.